Dhibaatooyin culus oo dhaqaale iyo nololeed baa ka taagan gobollada dhexe, Beledweyne, Guriceel, Caabudwaaq, magaalooyin fara badan. Dadkii way diideen inay qaataan lacagtii Soomaalida. Waxay dhaheen lacag been abuur ayaa suuqa lasoo geliyey, lama qaadanayo, doolar keliya ayaan wax ku gadanaa. Maciishadii way qaaliyooday, doolarkii 4 milyan buu ku dhow yahay. Dowladdu ma la socotaa? Maxaa laga qabanaya?
Dowladdu way la socotaa, Haruno, waana ognahay. Waxaanana waa dhibaato soo jireen ah oo wakti fog soo jirtay. Waxaan u baahannahay marka tallaabooyinka aan qaadayna inaan ka fiirsano. Tallaabooyinka ugu horreeya oo aan qaadayna waxa ay tahay inta haddana soo gasho inaan u maareyno si wanaagsan oo uu suuqu ku kalsoonaan karo, inaan kobcino dhaqaalaha, in shacabka Soomaaliyeed ay gartaan inay muhiim tahay in canshuur la bixiyo, in aan ka fikirno markaa intaa ka sokow sida aan ku yeelo lahayn dhaqaale u adeego ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxyaabaha noogu jira talada waxaa ka mid ah inaan isu keeno guddi khubaro ah oo ka kala yimid adduunyadoo dad Soomaaliyeed ay ku jiraan oo nagala taliya arrimahaas. Dowladda Soomaaliyana waxay ka leedahay siyaasad ah sidii wax looga qaban lahaa dhaqaalaha, abaaraha iyo waxyaabahan dalka dilooday. Laakiin waxaan rabnaa inaan nidaamka hagaajino marka hore, nidaamkoo hagaajisan inaan qaadno tallaabooyinka ku aadan sidii wax looga qaban lahaa arrimaha sicir bararka ood ka hadashay.
Lacagta been abuurka maxaa lagu xalinaya?
Maya, dalka dawlad baa ka jirta, waa la dabagelayaa. Ma loo dul qaadan doono wax been abuur ah in lagu aafeeyo ummadda Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa wax walba oo sidaas oo ay aaminsan yihiin inay khalad yihiin ama dhibaato u keenayaan inay soo ogeysiiyaan dawladda iyo xukuumadda Soomaaliya.
Arrinta ku saabsan canshuur bixinta shirkadaha waaweyn oo kale, ganacsiga, kuwa xawilaadaha, kuwa telefoonada, cid walba ma ka qaadaa dowladdu mise shirkada aan laga qaadin baa jirta? Sidii dowladihii idinka horreeyay shirkadaha waaweyn lagama qaadi jirin canshuur, marka ma ka qaadaan idinku canshuur?
Maya, sideedaba waddanka canshuurta laga qaado magaalada Muqdisho aada ayay u yar tahay. Inta badan canshuurtu waxay naga soo gashaa aeroboortka Muqdisho iyo dekeda Muqdisho inteeda badan. Canshuurta waddanka laga qaado aada ayay u yar tahay, waana garan karaa. Dawlad la-aantu waxay keentay dhaqan ah inuu jiro is-aamin darro ahaa dawladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Waxaa hadda aan ka shaqaynaa kow, dawladda inaan aamin ka dhigno, dawladda in lala xisaabtami karo, dawladda shilin walboo soo gala in shacabka Soomaaliyeed ay xaq u leeyihiin inay la xisaabtamaan 1, 2, 3, 4, 5, si iyagana ay kalsooni u gasho. Sidoo kale amni xumo ayaa dalka ka jirta, amnigana waxaan bilaabnay inaan wax ka qabano. Waxaan soo gaari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo wakti aan fogeyn in canshuurta la kordhiyo. Laakiin waxaa muhiim ah, Haarunow, aniga iyo adiga waxaa naga wada dhexeeya dalka. Aniga iyo adiga waxaan u adeegnaa ummadda Soomaaliyeed. Qofka ganacsatada, qofka dukaanla iyo qofka shacabka, qof waliba waa inuu ogaadaa inaan kulligeen u wada adeegno ummadda Soomaaliyeed. Sidaas daraaddeed dawladdu waa aniga iyo adiga, waa shacabka Soomaaliyeed. Waa inuu qof walba dawladdiisa aaminaa. Haddii uu isagu tallaabo qaado dawladda lagu aamini karo oo canshuurta lagu bixiyo, annagaa isku filnaan doona. Markaan isku filnaano ayaa qarannimadeena soo noqonaysaa. Marka waxaan xasuusinayaa qof walboo Soomaaliyeed inuu ogaado dawladdu inay kulligeen tahay.
Marka goormaa laga rabaa shirkadahan waaweyn ee Soomaalida, kuwa telefoonadoo kale iyo kuwa waaweyna lamidka ah, inay goormaad u sheegaysaa inay bilaabaan bixinta canshuur dowladda? Goormaad diyaar noqonaysaan inaad canshuur ka qaadataan?
Shirkadaha isgaarsiinta waxay nagala shaqeeyeen in aan ama waxaan kala shaqeynaa in ay la shaqeeyaan dawladda sida aan dadka kaleo dhan ba ula shaqeyno. Wakti bay qaadanaysaa, sharciyo ayaa loo baahan yahay waddankan in la meel mariyo, wayna ku dadaaleysaa dawladdu. Baarlamaanka marka la furo waxaan horkeeni doonaa sharciyo kala duwan oo lagu xasilin doono arrimo badan ay arrimahaasi ka mid yihiin, si nidaam iyo kala dambeyn waxaana ay aasaas ugu ahaadaan haddii Ilaah yidhaahdo.